Adduunkanna hadday dhibaata kugu dhacdo ku anfici maayaan, way kaa tegayaan. Imise miskiin baa reerahoodii iyo qaraabadoodii ay gaajoonayaan maanta, qaraabadoodii iyo qabaa'ishoodina ay dharagsan tahay maanta, cid wax u qabanaysa ayna jirin. Waxay Caaisha xadiis ku tidhi radia allahu tacaala canha, marka tobanka dambe uu soo galo guntigiisuu adkaysan jiray, wuxuu u diyaargaroobi jiray inuu cibaadaysto. Dumarka waa iskaga fogaan jiray, carruurta waa iskaga fogaan jiray, waxa weye cibaado u diyaargaroobi jiray. Wa bayna aydiina safarun baciid, horteennana safar dheer baa yaalla, aakhiraa loo socdaa, loo hayaamaya. Wazaadun qaliil, zaadkiina aad buu noogu yaryahay, sahaydeeduna way yar tahay. Wa qawaafilu saalixiina qad saarat qudaamuna, dadkii safraaya saalixiinta ahaa way naga horeeyaan. Salaadii waajibaadkiina uu ka tegey, subaxa kaasoo horbaxaan wejiyadoodu. Mid kana nuur baa ka muuqda wejigiisa, kanna waxa ka muuqda bakti iyo dullinimo iyo sigaar, iyo waxa ka muuqda balaayo o dhan baa ka muuqda. Xalay oo leyl ba waxa la music iyo musalsalaad iyo ma garanaysaa social media inuu ku soo jeeday, dabeedna salaadii subaxay ka tegtay. Labadaa weji isku fiiri.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaam nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxay ahayd shalay tooliye halkan mimbarkan markii aynu ka soo dhoweynaynay bishii Ramadaan, maalin dhow bay ahayd aan ka hadlaynay khudbadii soo dhoweynta bisha Ramadaanna maalintaanaa ku qornaa. Bilmunaasaba haddana soo dhoweyntii tobanka dambe uu imaamku yidhi ka hadal, marka waxaan malinaya waa muwaafaqo wanaagsan weeye, soo arki maysid. Shalay baan soo dhoweynaynay bisha Ramadaan, iyadoon soo markii laba habeen ka hadhay ama dhowr cisho ka hadhaan soo dhoweynay, haddana waa tan sii dhammaanaysa, waxaa soo galaaya tobankii dambe. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu arsaaqo xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan ilahay noogu khatimo acmaasha. Alacmaalu bilkhawaatim, acmaashu waa meesha ugu dambaysa weeye ee qofku uu ku geeriyoodo ee adduunkan uu kaga tego isagoo khayr ku jira. Walidaalika waxaa muhiima ayuha alikhwa, maanta wax fara badan bay dadku ku mashquulsan yihiin oo lagu mashquulaa oo loo wada diglaynayaa oo jadwalo loo samaystay oo aad looga sheekeeyaa oo aad looga hadlaa. Wixii muhiimka ahaana waa la iloobay. Waar qofku acmaashiisa ha ilaashado, acmaashiisa ha ilaashado uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Goor ay geeridu nagu soo xaadiri doonto ma naqaanee. Bishaa Ramadaan aan joogno dad baa nala soomay, iyakoo sooman oo sidii u taagan oo socda oo qofna uuna dhahaynin waa tegayaa ayay socdeen, dhulkay ku dhaceen iyagoo socda. Aakhiraa loo qaado, waa la soo aasay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa calaamad wanaagsan qof sooman oo taraawiixdii tukaday oo salaaddii fajri tukaday oo Ilaahay u sooman inay geeri u timaado. Walaa nusakii cala Allahi axad. Waa calaamo wanaagsan oo tilmaamaysa xusnulkhaatima. Aynu markaa muhiimadda siino waxyaabaha ay diinteennu muhiimadda siisay, yaynaan muhiimad siinin waxyaabaha ayna diinteennu muhiimad siinin. Waxay diinteennu muhiimad siisay war naftaadan aakhira naar ka badbaadso. Wallaahi dadkani ku anfici maayaan, maanta ku garab yaacaya ee aakhira ku seejinaya ee kuu keenaaya mawaadiic Ilaahay kaa fogaynaya waxba aan ku taraynin. Adduunkanna hadday dhibaata kugu dhacdo ku anfici maayaan, way kaa tegayaan. Imise miskiin baa reerahoodii iyo qaraabadoodii ay gaajoonayaan maanta, qaraabadoodii iyo qabaa'ishoodina ay dharagsan tahay maanta, cid wax u qabanaysa ayna jirin, cid sidaa xataa u fiirinaysa ayna jirin, aakhirana waxba kuu tari maayaan. Marka waxaa muhiima, waxaynu ku jirnaa mawsimkii cibaadada, qofku acmaashiisa Ilaahay u dhowaynaysa inuu ka warhayo. Acmaashana waxaa lagu ilaaliyaa laba shay Ilaahay loogu dhowaado: ikhlaas, Ilaahay dartii inaad wax u samaysid. Ikhlaas iyo Ilaahay dartii markaad wax u samaysid wax badan baa laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa in marka aanad camalka aanad ka daalin. Waxaa laga faa'iidaa inaad noqotid rajulun laa yubaali bimaa yaduuru xawlahu, qof dan iyo muraad aan ka lahayn waxa hareerihiisa socda. Maxaa yeelay Ilaahay buu qalbigaa ku xidhmay, waxaad samaynaysidna Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Walaqad marartu cala alla'iimi yasubunii faqultu laa yacniinii. Ninkii waa kii hala hadal noocaasa shaacirkii lahaa, waxaan soo maray buu ahaa kii la'iimka oo i caayaya oo wax iga sheeg sheegaya. Markaasna waxaan ku yidhi waxaasaan ima khusayso, waxaa doonay ma sheeg, waa iska dhaaf. Laanna qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay xagga saruu ku mashquulsan yahay, Ilaahay khaaliqa ahaa inuu raalligeliyuu ku mashquulsan yahay, kanna meelo hoose iyo dad la dabaguro iyo wax laga sheekeeyo ayaa uu ku mashquulsan yahay.
Marka acmaasheenna aynu ilaashanno, waxaynu ku jirnaa mawsimkii khayraadka badnaa baynu ku jirnaay. Dadkii salafka ahaa saddex tobnaad bay weynayn jireen. Tobanka Dilxijo aad baa loo weynayn jiray, oo waa kii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu lahaa: camal la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto in la sameeyo tobankaa Dilxija ugu horeeya. Sidaasoo kale Muxaram tobankeeda horena waa weynayn jireen. Maxaa yowmulcaashuuraa baa ku iyo Taasuucaa baa ku jira. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilahi Muusa uu badbaadiyey, Fircoonna uu qarqiyey. Markii Rasuulku sala Allahu alay wasalam Madiine uu yimidayna uu yidhi: naxnu Yuhuuda soomaysa. Yidhi: maxaad u soomaysiin? Ay waa maalintii Muuse Ilaahay uu badbaadiyey. Waxay naxnu awlaa minkum biMuusa, aw kamaa qaala Rasul sal Allah alay wasalam, annakaa inagaga habboon Muuse. Waa weynayn jireen Muxaramna, gaar ahaan weliba maanta Caashuurada iyo Taasuucada Rasuulku yidhi waan soomi doonaa. Sidaasoo kale Rasuulku sal Allah alay waslam kii xadiis ku yidhi: soon la soomo oo bisha Ramadaan la soomo marka laga tago ka fadli badin ma jiro soonka la soomo bisha Muxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo. Tobankaa waa weynayn jireen. Sidaasoo kale waxay weynayn jireen dee tobankan hadda aan soo tobankan habeenee soo socda ee bisha Ramadaan ugu dambeeya aad bay u weynayn jireen, aad baa loo cibaadaysan jiray. Waxaa ku jirta Laylatulqadri baa ku jirta, oo qofkii Ilaahay waafajiya dee khayr oo dhan uu waafajiyey. Soo arki maysid? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid cibaadada aada ugu dadaala tobankan dambe ee hadda waxba ayna nooga harin, laba habeen ama hal habeen baa ka hadhay. Waxay Caaisha xadiis ku tidhi radia Allahu tacaala canha: marka tobanka dambe uu soo galo, shadda mi'zarahu, guntigiisuu adkaysan jiray. Yacni wuxuu u diyaar garoobi jiray inuu cibaadaysto. Dumarka waa iskaga fogaan jiray, carruurta waa iskaga fogaan jiray, waxa weye cibaado u diyaar garoobi jiray. Axyaa laylahu, habeenkii waa uu noolayn jiray. Bal fiirsada hadda wax cibaarada la istim: axyaa laylahu, habeenkii buu nolol gelin jiray. Nolosha dhabtii markaa maxay tahay ee habeenkii la gelin jiray? Waa cibaado weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, Qur-aankoo la akhriyo, salaadoo la tukado, tasbiixoo la sameeyo, sadaqaadkoo la farabadiyo, min jamiici alabwaabi asaalixaat oo lala yimaado weeye. Axyaa laylahu, habeenkii buu noolaysiin jiray oo noloshiisu ay nooshahay. Culummadu markay fasirayaan kelmaddaasi rogrogayaan ba waxay yidhaahdeen waxyaabo fara badan baa laga faa'iidaysanaya kelmadda, in xayaatada dhabtii ay tahay ee qofka muslimkii raba uu ku noolaado xayaato ay cibaado leh, xayaato cibaada ay ku jirto. Xayaatada dhabtii waa midda xayaa lagu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaah ya rasuulkiisa ajiiba, Ilaahay uu yidhi. Marka rasuulkii iniigu yeedho wax nolol ini gelinaya. Diinta Islaamku dadka nolol bay gelisaa, cibaadada la cibaadaysanayay dadka nolol bay gelisaa. Bal laba qofoo cibaadaysto, midna hameen leel uu taagnaa uu tukanaayey, iyo mid salaatulfajri ay soo seegtay oo salaaddii fajri ay ka tegtay oo xalay oo leyl aanan marna tasbiixsan, salaadii waajibaadkiina uu ka tegey, subaxa kaasoo horbaxaan wejiyadoodu. Mid kana nuur baa ka muuqda wejigiisa, kanna waxa ka muuqda bakti iyo dullinimo iyo sigaar iyo waxa ka muuqda balaayo o dhan baa ka muuqda. Xalay oo leyl ba waxa la music iyo musalsalaad iyo ma garanaysaa social media inuu ku soo jeeday, dabeedna salaaddii subaxay ka tegtay. Labadaa weji isku fiiri. Qofkii fatinaa loo dhan waxa warkani waa qamarji buu leeyahay, kanna khayr badan iyo wanaag badan baa ka muuqda. Dadka saalixiintaana wujuuhdooda lagu gartaa marka la arko, dadka ashraartaada wujuuhdooda ka muuqataa. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, cibaadada nolol baa ku jirta. Axyaa laylahu, Rasuulku habeenkii waa noolaysiin jiray. Wuxuu ku noolaysiin jiray cibaado, ehelkiisa waa toosin jiray. Waxay Caaisha xadiis kale ku tidhi: Rasuulku sala Allahu calayh wasalam aad buu cibaadada ugu dadaali jiray tobanka dambe, si uuna ugu dadaalin mararka kale. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu ahaa qudwa, mid ay ku daydaan mid dadka cibaadaystaa. Waa sayid alcaabidiin. Ma rabtaa sunnadii Rasuulka inaad ku dayatid ood noqotid qof sunniya? Ma rabtaa inaad noqotid qof salafiya sida la yidhaahdo, oo salafa oo raacaya aahaartii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Cibaadadaada ha ka muuqato, cibaadadaada ha ka muuqato. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid aad u cibaadaysta buu ahaa, mid naftiisa aada uga warhaya buu ahaa. Wuxuu ahaa mid xataa Ramadaan iyadoo ayna joogin gomadihiisu ay dildilaaci jireen taagni uu taagan yahay. Maadaa xaduka min alcibaada ayuha assunniyu wa ayuha asalafiyu? Xadigaagu muxuu yahay aad Ilaahay u cibaadaysataa?
Ninka sunnada raacayo ee sunnadii baan raacayaano. Ayuha almuslim, haddaad rasuulka ku dayanaysid, xadigaaga cibaadadu muxuu yahay? Rasulku sal allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu mid aad u cibaadaysta. Bisha Ramadaan markay gasho aad buu u cibaadaysan jiray, haddana waa sii siyaadin jiray. Tobanka dambe markay soo gasho aad buu u cibaadaysan jiray. Xadiis ay Caaisha warinaysaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxay tidhi, rasuulku wuxuu ahaa 20-ka hore ee bisha Ramadaan wuxuu isku dhex samayn jiray, bay tidhi, salaad iyo hurdo. Yacni marna waa tukan jiray, marna waa seexan jiray, oo habeenkii qaarna waa seexan jiray, qaarna waa tukan jiray. Laakiin marka tobanka dambe ay soo gasho, shadda mi'zarahu, guntigiisu adkeyn jiray. Oo culimmada yidhahdeen ghaalibu leyl waa cibaadaysan jiray habeenka badankiisa rasuulku sal allahu alayh wasalam. Tobankan dambe mid cibaadaysta ama habeenka o dhanba waa cibaadaysan jiray, mid aad u cibaadaysta ayaa uu ahaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ehelkiisa waa kicin jiray. Waxaa Cali laga warinaya radia allahu tacaala canhu in uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam ehelkiisa waa kicin jiray, kula sagiirin, xataa carruurta yar waa la kicin jiray. Barakaadka iyo khayrka habeenkaasaa la rabaa in laga qayb qaato. Yacni buyuudda laga cibaadaysto ee habeenkii qur-aan laga akhriyo ee la wada tasbiixsanaayo iyo buyuud la wada quurinayo ma isku mid ba? Wallaahi isku mid ma aha. Buyuudda laga tasbiixsado ee carruurtii qur-aan akhrinayso, ee hooyadii akhrinayso, ee aabbihii akhrinayso, waa buyuud ku taagan rukunno waaweyn. Soo lama yidhahdo guryaha marka la dhisaayo waxaa loo sameeyaa pillars waaweyn oo concrete laga sameeyey, sibidh lagu shubay, si guriguuna u dumin. Waa guryaha adageen dumin, waa guryaha laga tasbiixsado, waa guryaha Ilaahay laga xuso, waa guryaha qur-aanka laga akhriyo, waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa laga weyneeyo. Guryahaasaa guryaha samaawaadka ka nuuraya ah, waa guryaha aan dumin, waa guryaha barakaysan, waa guryaha carruurtooda ay barakoobaan. Guryaha aanan Ilaahay laga xusin, dikri Ilaahay una jirin, waajibaadka Ilaahay laga fulinin, bisha Ramadaan laga hurdo, aan laga cibaadaysanaynin, waa guryo dumay guryahaas. Siday doon ha u qurux badnaadaan, ama ha ahaadaan bandaradaysa saarsaaran, ama qusuur waaweyn ha ahaadaan, haddaan mar Ilaahay laga cibaadaysan, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxa kaa khayr badan buulla yaroo ku taalla qaabaadka Afrika oo qofka ku dhex jiraa habeenkii intuu istaago Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahay agtiisa kaasaa kaa qiimo badan. War waxaynu ku jirnaa layaashii Ilaahay loo cibaadaysanayay. War carruuraha ha la kiciyo, war dumarku ha kacaan, war raggu ha kacaan. Qofku xataa hadduuna masaajid tegi karaynin, uuna ku cibaadaysanaynin, guryaha lagu cibaadaysto, guryaha lagu cibaadaysto, habeenkii ha la noolaysiiyo. Waa ayaamo aada u qaaliya weeye. Gabadh baa waxay u dardaarmaysay ninkeedii habeenkii inuu cibaadaysto. Markaasaa waxay ku tidhi: dahaba alleylu kulluh, hurdadii ka kari weyday. Waxay tihi: dahaba alleylu kulluh, war habeenkii oo dhani waa tegey. Wa bayna aydiina safarun baciid, horteennana safar dheer baa yaalla, aakhiraa loo socdaa, loo hayaamaya. Wa zaadun qaliil, zaadkiina aad buu noogu yaryahay, sahaydeeduna way yar tahay. War maxaa hurdada kugu dhajiyey? Wa qawaafilu saalixiina qad saarat qudaamuna, dadkii safraaye saalixiinta ahaa way naga horeeyaan. Wa naxnu qad baqiinaa, annakuna waana naga tegey oo meel baanu keladii fadhina, waana naga dhaqaaqay. Yaa naa'ima alleyli kam tarqud, war midkan hurdow goormaad kici doontaabay tidhi. Qum yaa xabiibii qad dana almawcid, war midkii aan jeclaayow, xabiibkayga ahaayow, waa soo dhowaaday ballankii Ilaahay lala kulmaye, war meesha iskaga kacbay tidhi. Khud min awqaati alleyli wirdan, habeenka waqtiyadiisa wirdi ka samayso, Ilaahay aad u kacdooda xustid. Idaa maa hajaca aruqadu, markay quurinayaan kuwa seexda ay hurdaan, kac oo wirdi samayso oo dikri samayso oo Ilaahay subxaana wa tacala u kac. Waxayna ka mid min hadyi salaf in laysku booriyo oo cibaadaadka laysku booriyo. Gabadh saalixada bay ahayd oo ninkeedii saa ugu naseexaynaysa. Waxaa la rabaa saa inaan iskugu naseexayno oon ayaamahan aynu ka dhigno ayaamo nuuraaya. Kuwa meelaha social mediaha ka hadla ayaa waxay yidhahdeen markay wax hadlaan, waxaasi waa shidan yahay bay dhahaan, macaasi buu de ku shidan yahay. War ninkaasi waa nin shidan bay odhanayaan. Muxuu la shidan yahay? Macaasi buu la shidan yahay. Balaayo intuu sheeg sheegay ayaa markaa ummaddii oo dhan baa ayaa ka hadlaysa isagii, markaasa waa shidan yahay. War waxaasi ma shidnee, tobankan dambe aynu nuurino. Qofkii cibaadaystaa shidan, Ilaahay u cibaadaysta, qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacala ku xidhan. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa,
Bishan Ramadaan, 10ka dambe ee rasuulku uu samayn jiray ictikaafka ka mid ah, in la ictikaafo oo masaajidada la yimaado oo qofku masaajidka soo galo oo uuna ka bixin ilaa dee lixaajo iyo daruuro mooyaane, oo qalbigiisa Ilahay ku xidho. Waana sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey, dumarkiisuna ay ka daba sameeyeen. Wuxuu ka ictikaafi jiray 10 maalmood bisha Ramadaan. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii ugu dambeeyey rasuulku sal Allah alayh wasalam 20 buu ictikaafay ee uu ku dhintay sal Allah alayh wasalam. Xikmada markaa loo ictikaafayo 10ka dambe, habeenkaasaa la raadinaya, laylatulqadriga la wada raadinaya. Waxa weeyaan qofka ashqaashiisii oo dhan buu ka go' inaad ka goysid, wixii ku mashquulinaya oo dhan waa inaad ka go'did, waa inaad u faaruqdid hameenada Ilaahay inaad u cibaadaysatid, waa inaad u faaruqdid Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad xustid, ama gurigaaga ku xus ama masaajidka imo. Hameenadaa waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xustid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'did, ood waxyaabihii adduunyada la xidhiidho inaad ka fogaatid. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta inaad aragtid masaajidda inta la yimaado waa la ictikaafa la yidhaahdo oo taandhooyin yar la dhisto, dadkii meesha iskaga sheekaysanayaan, sheekaa la iskaga jiraa. Xataa alxaram, xaramkaad ku arkaysa habeenkii dadku iska sheekaysanaya oo iska baxaaya, raashin iska soo cunaya, dabeedna iska tasbiix iyo dikri iyo waxba ayna jirin. Xataa adigu tasbiixsa haddaad istidhaahdid, waxaa laga yaaba mid kuu yimaado sheeko kuula yimaado, oo cibaadaadkii markay caado ay noqdeen. War 10kan dambe haddaad ictikaaftid, cidnana lama hadlo, su'aal iyo jawaab koonaa la galaa, Ilaahay baa loo cibaadaystaa, soo arki maysid, khalaas. Maxaa la ictikaafku waxa weeye waa qatcu lbashar, basharka oo dhan in laga go'o, lilitisaali khaaliqi lbashar, oo lala xidhiidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka abuuray inaad la xidhiidhin. Daruuraad iyo xaajiyaad unbaad la xidhiidhi kartaa, inaad masquul u baxdid iyo waxyaaba muhiima in lagugu yeedhay, dee waxyaabaha noocaas oo kale ah, hadduuna masaajidkii masquul lahayn ama qubays uuna lahayn markaa. Laakiin waxa weeyaan waa inaad masaajidka dhex fadhidid oo dee ku cibaadayso dhex fadhidid. Marka 10kan dambe ama masaajidkaa la ku ictikaaf, ama maxaana gurigaa ku ictikaaf oo fadhiiso ku cibaadayso, dee masaajidka habeenkiina imo. Waxa laynaga raba waxa muhiim ah inuu qofku markaa ictikaafkuna dee masaajidku ku asaxay, dee guriga kuma asaxayo ictikaaf. Waxaan ka wadaa un gurigaa inaad fadhiisatid. Waxa markaa la rabaa in awqaadan qofku uu ka faa'iidaysto oo runtii waxa weeyaan uu waqti badan ku bixiyo Ilaahay subxaana wa tacala la xidhiirkiisa. Waxaan ii dardaarmayaa yaa rijaal alqur'aan, dadka qur'aankow, dadka ahlu iimaankow, waar haadihi layaali waa habeenadii dadaalka jiddu, aad ha loo dadaalo. Ducooyinka waa la aqbalaa. Wallaahi leylat lqadr, habeenkaa la raadin leylatulqadrigu waa jawharada ugu muhiimsan ee cumrigeenna weeye. Qofkii Ilaahay waafajiyo khayr buu waafajiyey, qofkii Ilaahay seejiyeen dee khayr badan buu qofkaasi seegay. Marka 10kaa habeenba waa in juhd iyo dadaal la bixiyo. Sidee baa markaa loo noolaysiinaya 10kaa dambe? Waxaa la rabaa dikri fara badan la sameeyo, waxaa la rabaa qur-aanka aad in loo akhriyo, waxaa la rabaa sadaqaadka in la badiyo, waxaa la rabaa qofkii awoodaya masaajid in aado ictikaafo, waxaa la rabaa ducada in la farabadiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, waa ducadii rasuulku sal Allah Caaisha u sheegay. Ilaahow adigu waxaad jecesha cafuwun, mid dadka cafiyaa tahay, cafwiguna waad jeceshahay, iska kay cafi. Laakiin intaana dee sidaa ku ducaysan, dee adna muslimiinta iska cafi. Qalbigaaga haddii balaaya ka buuxdo oo markaad salaada saa u gashidba halkaad Ilahay ka fikiri la mid baad ku maqan tahay, mid baad ku maqan tahay. Nin baan bari waxa weeyaan meel baan wada deganayn, habeenkii markuu seexdo, yani musiibada haysata, habeenkii markuu seexdo unbuu cay bilaabaya, wallahi haddaan madaxa kugu dhufan waayo waad arki doontaan kugu dhigo. Wixii buu la seexday. Marka wixii baa habeenkii ula ka soo baxaya oo ka soo burqanaya markuu seexdo. Haddaa markaa salaaddii ku jira ay balaaya kugu dhex jirto oo qalbiga ay balaaya ka buuxdo, dee sidee baad u odhanay allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu? Muslimiinta iska wada cafi, kii kugu qaldamay iyo kii aan kugu qaldamin ba iska cafi. Qalbigaagu khaali ha iska ahaado, midkii xoogaa aad ka hadashay iskaga ducee. Soo arki maysid, dadku waa qaldamaan, iskaga ducee. Dadka qalbigaa kusoo noqnoqonaya ku dhiba iskaga ducee insha Allah, allahuma akfir lahu. Shaydaanka waxyaabahaasaa lagu eriya. Markuu arko adu qofkii u ducaynaya, waxaa laga yaaba inuu kaa cararo oo uu kaa tago. Marka ayuha alikhwa, habeenkaynu noolaysiino, ducada waa la aqbalaa, soo arki maysid. Habeenkiina ma kaco runtii bay culimmadu yidhaahdeen ilaa qof hamigiisu sarreeya mooyaane oo ahlu dadaala. Soo lama yidhaahdo qofkaasi jaamacad kama baxo oo maxaygan ma sameeyo oo jaamacaadka waaweyn alcariiqada kama soo baxo ee adag ee lagu halaagsamay ee cidna ayna ku baasin, ilaa qof hami adag hamile mooyane, saasay yidhahdeen, hamile mooyaane. 40 baa galay oo 20 baa 5 baa ka baasaa lo odhan ka baxay. War waxaas waa iska khuraafaad, waxaas waa iska khuraafaad weeyaan. Adduunka horta wax adagi ma jiro, ninba waa hamiguu xambaarsan yahay.
Laakiin ragga ugu hamiga sarreeya, ragga ugu hamiga sarreeya waa dadka cibaadaysta weeyaan, ee habeenkii kaca, ee shaydaanka iska caydhiya, ee shaydaanku yidhahdo war naga teg, shaydaanku yidhahdo intay kacaan cibaadaysta, raggaasaa ragga. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Nimankaasaa Ilahay rijaalu ku tilmaamay, waa kuwa habeenkii kaca iyagu hurdadu maxaan adigu aad u macaan tahay, oo xaaskiisa ay garab jiifto oo sariir qurux badan ku jiifa, intay iskaga kacaan caadaysta ee noloshoodu sidaa ay noqoto inay Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaystaan. Ayuha alikhwa, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والملحدين، اعداءك اعداء الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اقم الصلاه.